Somali açıklarında yürüttüğümüz çalışmalar Türkiye'nin yurt dışındaki ilk derin deniz arama sondajı olması hasebiyle tarihi önemlidir.
Waa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goordhow shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee lagu soo saarayo shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee ku jira badda Soomaaliya.
İklim ve hava şartları el verirse.
Madaxweyne Erdogan waxa uu si toos ah u sheegay in 6 ilaa 9 bilood lagu soo saari doono shidaalka dabiiciga ee Soomaaliya ee dhanka badda ku jira, isagoona tilmaamay in arrintan ay tahay fursad weyn oo ay dadka Soomaaliyeed xilligan ay heleen. Mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha xisbigiisa iyo baarlamaanka dalkaas ayuu si toosa ugu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in Turkiga uu guul weyn la gaaray dhanka Soomaaliya, maadaama shaqadii ugu horeysay ee meel ka baxsan biyahooda maraakiibtu ay ka soo saarayaan dhanka shidaalka. Wakhtiga la dhammaystirayo 6da ilaa 9ka bilood waxa uu ku sheegay in ka hor lasoo gabagabayn karo, laakiin shaqadu hadda ay socoto, siday u sheegeen injineero ka wada howlgalkan soo saarka shidaalka Soomaaliya dhanka biyaha dalka. Madaxweyne Erdogan ma soo bandhigin muuqaalada lala wadaagay iyo macluumaadka dhammaystiran, laakiin waxa uu si toosa u sheegay in shacabka Soomaaliyeed la joogo wakhtigii ay ku gaaja bixi lahaayeen shidaalka iyo kheyraadkooda dabiiciga ku jira dhanka Soomaaliya, isagoona tilmaamay in ay u baahan yihiin in shacab iyo dowladba la garab istaago Turkiga oo shaqadii ugu adkaa dhanka iyo biyaha Soomaaliya ka wada. Maraakiibta ugu waaweyn dalka Turkiga ayaa ku sugan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay inay ku dhaqaaqaan qodista shidaalka dalka, waxaana socda dadaalo kala duwan oo Ankara ay ku soo saareyso shidaalka Soomaaliya. Warbaahinta ku hadasha afka Turkiga ayaa waxa ay durba bilaabeen in ay faahfaahino iyo falanqeyn kala duwan arrintaas ay ka sameeyaan, iyagoona bilaabay in ay si toosa u soo xigtaan khubaro iyo saraakiil ku takhasusay arrimaha dhanka kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhanka iyo Soomaaliya. Sahmintii hore la sameeyey, waxyaabihii ay raadraaceen, caqabadaha ka hor imaan kara iyo qaabka looga gudbi karo oo daros ay ku sameeyeen xubno ka tirsan dhanka iyo dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa la filayaa in Soomaaliya uu safar ku tago marka lasoo gabagabeeyey shaqada qodista shidaalka Soomaaliya. Sida qorshuu yahay, Erdogan ayaa markaan isku diyaarinaya qaabka ugu fudud ee loo gaari karo soo saarka shidaalka, taas oo muhiimad gaar ah siinaysa marka la eego Ankara. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay qudheedu tilmaamtay inay si dhow uga warqabto soo saarka kheyraadkeeda dabiiciga, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya la sheegay in ay tageen goobaha shidaalka laga qodayo oo ilaa xad inta loo ogol yahay dadka korjoogtada ah ama bannaanka ka imaanaya ee shaqadaasi aan qabanayn la geeyey mas-uuliyiin isugu jira Soomaali iyo Turki, kuwaas oo si toosa u tegay goobaha shidaalka Soomaaliya laga qodaya. Warka ugu farxadda badan ee dhanka Turkiga ka imaaday ee la xiriira kheyraadka iyo shidaalka Soomaaliya waxa uu yahay kadib markii Ankara ay si toosa u tilmaamtay inay wado dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira howlaha soo saarka shidaalka, taasoo keenaysa in haddii la gaaro muhiimad gaar ah ay u yeelan doonto dhanka Soomaaliya. Ila muhiim ah ayaa Xuraasi Media waxa ay u sheegeen inay socdaan dhaqdhaqaaqyo guud oo la xiriira dhanka iyo howlgalladaasi, iyadoona warbaahinta Xuraasi xogaha iyo macluumaadka heshay ay muujinayaan in mas-uuliyiinta Turkigu ay markaan bilaabeen dhaqdhaqaaqyo guud arrimahaas ay ku gaarayaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dhanka iyo dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu dhankiisa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada guud ee socda yihiin kuwo muhiimad gaar u leh marka la eego dhanka Soomaaliya, ka faa'iideysigooda iyo kheyraadka dabiiciga ee ku jira dhanka Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa in mas-uuliyiinta Muqdisho iyo Ankara ay markaan iska kaashanayaan arrimaha la xiriira dhanka kheyraadka. Turkiga Soomaaliya waxauu ka gacan siiyey sanadkii 2011, xilligaas oo hayaanka geedi socodka dhanka soo gelista Soomaaliya uu ka bilowday arrimihii gargaarka bini'aadanimo ee koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Xilligaas dadka ay dhulka la galeen xaaladihii ka dhashay dhanka abaaraha. Dowladda Turkiga ayaa waqtigaas Soomaaliya waxay keentay gargaar tira koobkiisu ay adag tahay in muddo kooban lagu sameeyo, Iyadoona la gaarsiiyey xeryihii qaxootiga, waa xeryihii barakacyaasha ee dadka xaaladaha adag ka soo barakacay la dejiyey ee dowladdii kumeel gaarkeed ee madaxweynaha uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, iyadoona xilligaas wixii ka dambeeyey Turkiga uu si tartiib tartiiba ula shaqeynayay dowladihii u dambeeyey, sida dowladdii uu socdaalka ka bilaabay Madaxweyne Erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay, dowladdii ku xigtay ee Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii Farmaajo iyo dowladda Xasan Maxamuud hadda uu hogaamiyo, taasoo keenaysa in Ankara ay xilligan ku xidideysanayso dhanka Soomaaliya. Diyaaradaha casriga, gaadiidka militariga iyo waxyaabo kale oo dhanka bini'aadanimada ayay Turkiga Soomaaliya ka wadaan. Howsha ugu dheer ee indhaha caalamka ay ku soo jeedaan waa arrinta qodista shidaalka Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa in haddii Ankara ay ku guuleysato soo saarka shidaalka Soomaaliya, weliba mid nacfi wanaagsan looga faa'iideysto, in taariikhda ay isku qori doonto, iyadoona dowladda Turkigu ay in muddo ah ugu baaqaysay dadka Soomaaliyeed inay iskaashadaan si guud iyo si gaar ahaaneed kheyraadka iyo waxyaabaha kale ee la wadaago ama la wada leeyahayna ay tahay arrin ka madax bannaan dhanka siyaasadda, loona baahan yahay in qorshe mideysan arrintaasi lagu wajaho. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordhaa baahinteena tarxigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku xirnaanta janalkayga.